Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku saabsan muran dhinaca badda. Haddaba shacabka kala duwan ee ku nool magaalada caasimadda u ah Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu TV-ga Universal uu weydiiyey dareenkooda ku aadan murankaasi dhinaca badda ee ka dhex abuurmay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa khilaafkaasi u arka sidani.
Magacaygu waa Bashiir Saciid Axmed. Wallaahi khilaafka waxaan u arkaa horta Somaliland, maada horta reer Somaliland haddaynu nahay, ma aha inaynu Soomaaliya taageerno, mana aha inaynu Kenya taageerno. Waa inaynu dhexdhexaad ka istaagnaa, waayo saameyno badan bay nagu yeelan karaa, waayo dhul walaalaheen oo Soomaaliyeed oo nin iska sheegtay ma odhan karno kaasaanu ku taageernay, mana odhan karno Soomaaliyaan taageeraynaa, waayo Soomaaliya maanta waa lafdhabarta koowaad ayna haysta haddaynu reer Somaliland nahay. Caqabadayna haysato weeyaan inaga hor taagan dowladnimada.
Magacaygu waa Cawaale oo jooga magaalada Hargeysa, Somaliland. Dee horta khilaafkaa soo dhex galay Kenya iyo qoladaa Soomaaliya, labadaana dee xaqiiqatan dabaca Ilaahay dee wuxuu yidhi cadaalad sameeya markaad dee wax sheegaysaane. Kenya wadda qallooca iskamay timaadeen Kenya, laakiin gudun yahay baad goyseene badhkay baa kugu jira iyo Soomaalidu tidhaahdaa. Kenya meeshan ay sheeganayso dad Soomaaliyeed baa ka iibiyey. Dadkaas Soomaaliyeed ama lacag ha qaataan ama wax kale ha dhaafsadaane, waxay u saxeexeen inay baddaa qaadato. Kolkaa waxaan leeyahay Geeska Afrika dee waa ku dhibaata, laakiin Soomaalidu iyadu ha isa saxda oo iyadoo saxan sidaa Kenya iminka maxkamadda u socoto dee ha u socoto.
Magacaygu waa Mubaarak Axmed Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Hargeysa, waddanka Somaliland. Runtii waxaan u arkaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, khilaaf macnihii saameyn ku leh geeska mandiqa amba mandiqadda aan ku nool nahay. Waxaanan soo jeedin lahaa ka Mubaarig ahaan in macnihii khilaafkaa lagu dhammeeyo si degan, si hufan, si aan ahayn lablakac amba si deg deg aan lagu dhammayn, si deg deg in lagu dhammeeyo, insha Allah billahi kariim.
Waxaan leeyahay Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa dhibaatada Soomaaliya haysata iyo itaaldarradeeda ayay ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan leeyahay Kenya faraha kala baxda badaha Soomaaliya.
Anigoo Somalilaana waxaan haddana qirayaa inay Soomaaliya leedahay taa. Soomaad garan kuwa Soomaaliya sheeganaya ee haddana Kenya la socdana waxaan leeyahay shaarka adigoo aad gashan tahay ha iibinin, carruurtaadu anfici doonaa. Annagu dani nagagama kiin jirto, dani nagagama kiin jirto. Waagii aad dhibaatooteen eed gaajo iyo dhibaato iyo darxumo samay aad yeelateen, annagu waannu idiin soo gurmanoo weliba kaalmaannu idiin muujinnay. Annagana waxaad ka talisaan inta badan dadkiinna meesha joogaa sidaannu u baktii lahayn oo waxaad tidhaahdeen DP World Berberaya imaninoo halla cumaqabatee maraakiibtina iyo ku soo xidhanin. Annagu laakiin noocaa idinla dhaqmi mayna haddaannu Somaliland nahay. Waxaannu idin leenahay badda idinkaale, Kenyana way idinka gardaran tahay haddii ay baddiinna idinku soo doonato.
Waxaan leeyahay waxay Soomaalida ku mahmaadaa buur gaawo laga qoray tuka laba dambeed maran laguma arag intaa labada adduunyada korkeeda. Soomaaliya iyo Somaliland waxba iskaga shaqa maaha. Waxa weeye Soomaaliya iyo Kenya te hadday isqabtaan khilaaf laba dal u dhexeeya weeye. Innakuna Somaliland baynu nahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya adeer baddiinna iyo wixiinna dee ilaashada.
Murankan ka dhex bilaabmay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa si weyn maalmihii lasoo dhaafay loogu falanqaynayay baraha ay bulshadu ku kulmaan, iyagoona siyaabo kala duwan ay u falanqaynayeen aqoon-yahano kala duwan oo si dhow ula socda siyaasadda waddamada Geeska Afrika iyo saamaynta uu khilaafkaasi keeni karo.
Toddobaadkan si weyn waxaa loo hadalayaa oo cirkaas ku shareertay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa la sheegay inay ka cadhootay shirka sahaminta shidaalka oo lagu soo bandhigay magaalada London, oo la sheegay inay Soomaaliya halkaasi ku soo bandhigtay dhulbadeedka lagu muransan yahay ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba arrintan ayay si weyn u hadalhayaan dhammaan dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, waxayna si weyn ugu lafagurayaan baraha bulshada iyo weliba warbaahinta. Haddaba halkani waa Hargeyse, maxay la tahay iyagana?
Annagu runtii waan ka soo horjeednaa dalkan jaarkanahay Soomaaliya ee walaalahaya in dadkooda iyo xuduudkooda iyo baddoodii la goosto. Sidaa daradeed waxaan u aragnaa duulimaad ku salaysan Soomaali sidii loogu soo duuli lahaa. Marka aad iyo aad baanu ayaan anagu uga xunnahay haddaanu bulshada reer Somaliland nahay.
Maanta haddaan tago shidaalkaa la sheegayo lu shaqo tago, dee anugu siyaasi maihi, horaa layga siinaya shaqada. Meeshii wala khayraad ka soo baxana waynu wada leen. Dadkanna waa dad Soomaaliyeed, iyagaa qaldan.
Oo ina aqoonsan waayey, haddayna aqoonsanaanana hiilka waynu u kordhinay.
Runtii imika Kenya halka sheeganaysaa dee Muqdisho meesha waxa waa 50 kilomitir bay Muqdisho jirtaa dhinaca badda. Marka runtii wax imika soo cusbaana maaha. Soomaaliyana iminkay ayagu is ogaadeen, mar horaa la qabsaday. Marka keliya tee quraatee dadka quraatee ku kalsoonaa ee maanta difaaci lahaa waxa weeye waa Somaliland. Somalilandna waad ogtahay maanta Farmaajo dee wax walba uu sameeyey go'doomin nolol ahaan. Marka maanta innaka wax teelo inoo dhigteen ma jirto.
Soomaali waxaa dad magac loo Afrika dad ka wada dhigtay badankeeda, iyadoo liidato Afrika wada gumaysiya silcayso ayaannu Soomaali haddaan noo dagaalami jiray. Maanta nasiibka darrada nagu dhacday hadday nala eeganayso Kenya, waxa weeye raggii wuu joogaa iyo carruurtoodii. Halkan baannu ka bilaabay, midnimana waannu samaynaynaa. Markay gaadho sidaa leenka iyagana goonuu noo ahaanaya, taana waannu ka dagaalamaynaa. Marka waxa weeyaan Kenya waxba niyadayay gelin, Soomaali maanta way jilicsan tahay.
Haddii qolo la weeraro, shanta Soomaalida qoladii la weeraro, qolada kale waa u hiilinaysaa. Si kastoo ay u kala go'an yihiin, jidhkaa madow bay ku dagaalamayaan, jidhka madow iyo ciidda ayay ku dagaalamayaan. Markaan ka hadlo Kenya, 24 saacadood dagaal wax igagama haysan karto. Runta markaad doonaysid, wallaahi igama haysan karto, wallaana been sheegayn. Addoon ka naaxday baa joogta meesha. 50 ciyaal haddaan diro, 50-ka ciyaala ka saaraya magaalada.
Dad Somaliland ka soo jeedaanu nahay, dal baanu nahay, madax bannaani ku dhawaaqaanu nahay. Marka waxa weeye dal isku filan baanu nahay xuduudle. Hase ahaatee waxaa labo la kala saaraa waxa weeyaan dad Soomaaliya baanu nahay. Jinsi iyo diin iyo waxaanu wadaagnaa dhaqan iyo waxaan wadaagnaa waxa weeyaan islaamnimo, waxaan wadaagnaa diir baan wadaagnaa. Qofka Soomaaliga ah runtii dhibaatada la soo gaarsiiyo uma dul qaadan karno. Maantana cadow kasta oo qof Soomaaliya dowladdu doona Jabuuti ha joogo, waxa weeyaan Soomaaliya ha joogo, Somaliland ha joogo, qofka Soomaaliga kilka shanaad ha joogo, qofka Soomaaliga waxa yar la soo gaarsiiyaa ma dul qaadan karno. Muqdisho haddii iminka ama Xamar ay Kenya damacdo inay soo farageliso ama soo weerarto, dee bartaasanu ka baxaan annagoonu la dagaalamanaa.
Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya waxaan u arkaa mid ay Soomaali Kenya ay ku boobayso oo damac ka hayo dhul ay degto Soomaaliya. Marka waa mid qalad ah. Maxaan ku dhahday, dee halkaana waxaa ka muuqda in burburka Soomaaliya laga faa'iideysanayo oo dhulkeedii la qaadanayo. Taasna mid aanu ku taageersannahay maaha. Haddaanu Somaliland nahay, dee dal ahaan waanu kala madax bannaannahay, laakiinse diir ahaan dhul Soomaaliyeed weeye. Wax dee Soomaali la yeelana guud ahaan dee wax qof Soomaaliya la yeelay.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo muddo dheer ka soo shaqaynayay warbaahinta Soomaalida, bartayna cilmiga xidhiidhka caalamiga, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa sheegay in marka loo eego xeerarka diblomaasiyadda Kenya ay ku degdegtay inay u yeedho safiirkeedii magaalada Muqdisho, islamarkaasna la amro inuu Kenya ka baxo safiirka Soomaaliya. Heello waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay u midowdo damac uu sheegay in Kenya ay ku doonayso dhul Soomaaliyeed.
Arrintan shalay dhacday horta dhinaca Kenya oo kale waxaad odhan kartaa diblomaasiyadda laguma degdego in markiiba masafiir la eriyo ama markaad xidhiirka caalamiga barato qawaaniinta u taalla waxay leeyihin hab diblomaasiyadeed iyo hab brotocool oo loo maro, markiiba inaad degdeg uga falceliso maaha. Marka waxaan odhan lahaa taa horta Kenya taa safiirka erida iyo ka kale la soo baxday way ku degdegtay, iyadoo de weliba yaraysanaysa Soomaaliya oo dee ka xorriyad horreysay. Arrinka ay ku eriyeenna kole waxa weeyaan waa tii Soomaaliya London ku soo bandhigtay, shirkadu ay soo bandhigeen balogyada Soomaaliya shidaalkee badda iibinayso. Marka balogyadaas ayaa keenay inay Kenya ay ka xanaaqdo, laakiin Kenya waxaanay uga xanaaqayn 29-kii June 2015 ayaa Aamine Maxamed oo ah wasiirka arrimaha dibadda hore Kenya waxay soo saartay in ay 7 baloog oo dhulka laysku haystay, waa 8 baloog baa laysku haystay, 8-daa baloog oo ah 648 kilomitir ku fadhiya, oo haddii saa loo eego badda Indian Oceanka Muqdisho afkeeda imanaysa, ay Kenya sheeganaysay dhulkii laysku haystay dispute areada, ayaa waxaa dhacday inay tidhi waanu iibinaynaa oo shidaal baa loo iyadoo maxkamadda maalintii ku xigtay 30-kii bisha Muqdisho markaa joogay madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh, markaa isagu baarlamaanka khudbad u jeeday, waa 30-kii Abril bay, 30-kii June bay 2015, wuxuu dacwad baan u gudbinay maxkamadda adduunka caalamiga ah. Sidan oo kale iyadoo markaas ay u dhacday oo Kenya iyadoo waxba la isku weyn bay cid siiyeen cidda, dacwadiina way socotaa.
Marka dacwaddaasi oo Kenya markii hore diidanayd oo laba arrimood ay xuskadeen oo yidhaahdeen waa in is-afgaradkii 2009 ee dowladdii Sheekh Shariif ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Moses Mawonga heshiiska wada seexdeen waa in maxaa ahayday lagu dabakhaa, ayaa Kenya la tagto waxay tiri waxaa jira heshiis is-afgarad iyo inaan dibadda waxaan ku kala qaadano. Marka baddan imika laysku haystaa maaha maxaa ahayday wax imika soo taxnaa, waa wax waqti hore soo taxnaa. De Soomaaliya dowlad quwad le bay ahayd, inaguna de ka mid baynu ahayn, oo marka walaalkaayo geel wada leedihiin lasoo weeraro, haddaad iska istaagto aad tirahdo walaalkaa geela ha laga qaado, weli Somaliland iyo Soomaaliya geelii wuu isugu jiraa si kastoo 27 sano ilaa inta maxaa laba dal ay si sharciya u kala noqonayaan ee xuduudihii ay xidhanayaan ee soodimihii territorygii iyo sovereignty-gooda ay dib ula kala noqonayaan, inta hantidii ka dhexaysay ee safaaradihii iyo maxaa guryihii iyo hantidii qaran ee markaa laga kala noqonayo, wax kasta oo ku yimaada dalkii aad ka midka ahayd waa geela walaalkaa isugu kiin jiray. Marka arrintan waxay u baahan tahay dadka Soomaalida oo dham inay meel uga soo wada jeestaan.
Hello, maxaa la gudboon baad is leedahay Soomaaliya amaba guud ahaanba Soomaalida?
Horta waxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaarahana ka yahay Xasan Khayre. Talada horta way isku koobaan, niman dhalinyaro ah oo talada isku kooba. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay arrinkani u yaalla. Waxay tahay inay arrinkan ballaadhiyaan. Ee Kenya Soomaaliya inta badan kumay soo dhici jirin, oo Soomaaliya dalalka ugu quwadda badan la ahayd oo dee waad ogeyd geeska waxay ka samayn jirtay Afrikaba. Marka maanta waxa keenay weaknesskeeda keenay in ciidamo joogaan Kenya ka joogaan oo mar walba ay waxay doonaan ay ka samayn karaan Kenya. Marka xukuumadda Soomaaliya ka talisa waxa tahay inay dadkay wax wada lahaayeenna ay dee ka talageliso oo dee meel looga soo wada jeesto howlahaasoo kale. Markaa baloogyadaas ayaa keenay inay Kenya ay ka xanaaqdo. Laakiin Kenya waxaanay uga xanaaqayn 29-kii June 2015 ayaa Aamine Maxamed oo ah wasiirka arrimaha dibadda hore Kenya waxay soo saartay in ay 7 block oo dhulka laysku haystay, waa 8 block baa laysku haystay, 8-daa block oo ah 648 kilomitir ku fadhiya, oo haddii saa loo eego badda Indian Oceanka Muqdisho afkeeda imanaysa, ay Kenya sheeganaysay dhulkii laysku haystay dispute areada, ayaa waxaa dhacday inay tidhi waanu iibinaynaa oo shidaal baa loo, iyadoo maxkamadda maalintii ku xigtay 30-kii bisha Muqdisho markaa joogay madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh, markaa isagu baarlamaanka khudbad u jeediyay, waa 30-kii Abril, 30-kii June bay ahayd 2015, wuxuu dacwad baan u gudbinay maxkamadda adduunka ee caalamiga ah. Sidan oo kale iyadoo markaas ay u dhacday oo Kenya iyadoo waxba la isku weyn bay cid siiyeen cidda, dacwaddiina way socotaa. Marka dacwaddaasi oo Kenya markii hore diidanayd oo laba arrimood ay xuskadeen oo yidhaahdeen waa in is-afgaradkii 2009 ee dowladdii Sheekh Shariif ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Moses Mawonga heshiiska wada seexdeen waa in maxaa ahayday lagu dabakhaa, ayaa Kenya la tagto waxay tiri waxaa jira heshiis is-afgarad iyo inaan dibadda waxaan ku kala qaadano. Marka baddan imika laysku haystaa maaha maxaa ahayday wax imika soo taxnaa, waa wax waqti hore soo taxnaa. De Soomaaliya dowlad quwad le bay ahayd, inaguna de ka mid baynu ahayn, oo marka walaalkaayo geel wada leedihiin lasoo weeraro, haddaad iska istaagto aad tirahdo walaalkaa geela ha laga qaado, weli Somaliland iyo Soomaaliya geelii wuu isugu jiraa si kastoo 27 sano ilaa inta maxaa laba dal ay si sharciya u kala noqonayaan ee xuduudihii ay xidhanayaan ee soodimihii territorygii iyo sovereignty-gooda ay dib ula kala noqonayaan, inta hantidii ka dhexaysay ee safaaradihii iyo maxaa guryihii iyo hantidii qaran ee markaa laga kala noqonayo, wax kasta oo ku yimaada dalkii aad ka midka ahayd waa geela walaalkaa isugu kiin jiray. Marka arrintan waxay u baahan tahay dadka Soomaalida oo dham inay meel uga soo wada jeestaan.
Hello, maxaa la gudboon baad is leedahay Soomaaliya amaba guud ahaanba Soomaalida?
Horta waxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaarahana ka yahay Xasan Khayre. Talada horta way isku koobaan, niman dhalinyaro ah oo talada isku kooba. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay arrinkani u yaalla. Waxay tahay inay arrinkan ballaadhiyaan. Ee Kenya Soomaaliya inta badan kumay soo dhici jirin, oo Soomaaliya dalalka ugu quwadda badan la ahayd oo dee waad ogeyd geeska waxay ka samayn jirtay Afrikaba. Marka maanta waxa keenay weaknesskeeda keenay in ciidamo joogaan Kenya ka joogaan oo mar walba ay waxay doonaan ay ka samayn karaan Kenya. Marka xukuumadda Soomaaliya ka talisa waxa tahay inay dadkay wax wada lahaayeenna Ay dee ka talageliso oo dee meel looga soo wada jeesto howlahaasoo kale. Markay dadka Soomaaliyeedna min kuwa imika jooga Jabuuti ee aynu ogeyn jasiiradda Raas Dumayra lagu haystay, ilaa kuwa jooga maxay ahday Raas Kamboni, ilaa kuwa jooga aad ogeyd maxay ahday inay maalmii dhaweyd Baabule iyo waddooyinka dhiganayeen oo Baabule iyo kuwa lagu leynayay. De waxaasoo dhamme waa Soomaali. Waxay tahay meel kastoo Soomaali joogto, war nabarrada idinku yaalla iyo dalalsida u kala tihiin de waa arrin gaara, siyaasaddaa keenta, Carab baa kala wada dalaa, laakiin danta isukin keenaysaa waa inay ahaato dantii Soomaalinimo, waa inay ahaataa dantii wixii la wada lahaa.